الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waxaynu galnay oo ku guda jirnaa caawa sagaalkii shahrullaahi almuxaram 1438-kii hijiriyada, waana habeenka sagaaloodka ama berri. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tamaniyey inuu soomo, ma uusan gaadhin inuu soomo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta tobankoo saa dambe ahna waxaa rasuulku soo galay magaalada Madiina isagoo horeba u soomi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay inay Yuhuuddi sooman tahay. Waxaa weydiiyey sababtay u sooman yihiin. Waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircawn iyo tolkii. Nebi Muuse isagoo Ilaahay u mahadnaqayo soomay calayhi salaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innagaa Nebi Muuse uga mudan Yuhuudda, waayo Yuhuuddu Nebi Muuse may rumaynin calayhi salaatu wasalaam. Diintii lala soo diray dhammaanteed way kala qaadqaadeen, intii naftooda iyo hawadooda iyo shaydaankoodu uu qaadan karayena way qaateen, intii ku adkaydna way iska tuureen. Markaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalama, naxnu axaqu bimuusa minhum, annagaa Nebi Muuse uga mudan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama. Fasaama wa amara bisiyaamihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii 10aad oo maalinta dhahday yowmu Cashuuraa wuu soomay, ummaddana wuxuu faray inay soomaan. Waxaanuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa buu rasuulku yidhi in lagu dhaafo sanad dembigii, maadaama oo fadliga intaa leeg ay leedahay. Qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo. Sanad dhan dembigiiba lagaaga dhaafayaa saa dambe soonka aad soonto. Maalinta sagaaloodka soonka aad soontana sunnadii Nebi Maxamed baad waafaqaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacalaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si dhaba waxa idinku sugan ku dayasho fiican. Waa ta kale ee soomiddaad soonto maalin qura adigoo Ilaahay dartii u soomaya, wuxuu rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama yowman fii sabiili illaah, qofka Ilaahay dartii maalin u sooma. Culimmaduna tafsiirka yowman fii sabiili illaahi waxay ku fasireen tafaasiir fara badan oo kala duduwan. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen qofka ku sooma jihaad isagoo ku jira, qaar baa waxay yidhahdeen qofka Ilaahay dartii u sooma. Tafaasiirtaasoo dhammina isma diidayso, way iswaafaqaysaa. Wuxuu Ilaahay ka fogeeyaa naarta wejigiisa 70 sannadood inta loo socdo, bimacnaa naar ma gala weeyi, oo naarta afkeeda ilaa gundhadeeda waxaa loo socdaa 70 sannadood baa loo socdaa. Waxaana u daliilay xadiidkii Abi Hurayre, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhag wuxuu Ilaahay jahannama afkeeda ka diray 70 sannadood ka hor baa gaadhay 70 sannadood kadib. 70 sannadood buu qofka naarta lagu tuuraa, uu sii dhex wilaanwilanayaa oo uu sii dhex soconayaa. Marka Ilaahay naar buu ka ilaaliyaa weeyi, maadaama oo fadaa'il fara badani soonka uu ku jiro, hadday tahay qaar diiniya. Waayo rasuulku wuxuu uhi assiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yihi? Naartuu gaashaan ka yihi, laqwiga iyo xumaanta dhacaysuu gaashaan ka yahay, beenta iyo xanta, isku dirka iyo ballanka baxuu gaashaan ka yahay. Oo qofkii markuu sooman yahay soonkiisa wuxuu ka ilaashanayaa shay kasta oo xun. Waata nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waalrafha falaysa lilahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalka iyo beenta, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu cuntada iyo cabbitaanka qura iskaga tago. Macnaa qofkuu soonkuu soomaya waa inuu noqdo mid wixii Ilaahay yidhi sameena sameeyo oo fartooma, wixii Ilaahay yidhi ka reebtoonowna inuu ka reebtoonaado. Qofka muslimkii uu xadka Ilaahay ku istaago oo aanu ka gudbin. Markaa balberinayaan la iloowima sagaaloodkii. Soomaalida laftooda way soomaano, sagaalood bay u yaqaanaan. Maalinta ku xigtee saan dambena waa yowmu Cashuuraa. Bishanina waxay ka mid tahay ashhurulxurumka, afarta bilooda Ilaahay uu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiyina.
Dembiga la sameeya wuu ka adag yahay bilaha kale dembiga la sameeyo. Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram ama shahrullaahi almuxaram marka la macrifeeyo, iyo Rajab bisha la yidhaahdo oo iyadu meel dhexe ku jirta, afartaa bilood Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu 12 bilood ka dhigay sanadkii. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi afar baa xurmo leh. Xataa afarta xurmada leh muslimiintu gaalo inay dagaal ku bilaabaan looma oggola. Si hadday muslimiinta gaaladu soo weerarto way u jawaabi karaanoo way iska celin karaan. Afartaa bilood waa afar bilood oo ilaashan. Bishanaa ka mida saddexdii biloodee xidhiidhka ahaa ayay ugu dambaysaa. Dulqicdiya Dulxijaa ka horreeyey, iyaduna waa Muxaram. Rajabna way dambaysaa, meel dhexay ku jirtaa. Markaa qofka muslimka ka faa'idaysta khayraadka, hadday sadaqa bixintee tahay, Qur'aan akhriskii hadday tahay, ugu yaraan carabkiisa inuu ka ilaashado xantiyo laqwiga iyo ballanka baxa iyo beenta oo aan fogeynba jeebadayna ugu jiraan ballanka bixiyo beentii oo moobilkana sahlay oo fududeeyey. Waa inuu qofku aad iyo aad iskaga ilaaliyo beenta telefoon lagu sheego iyo ballanka telefoon lagaga baxo iyo ka dad la isku jebiyaa waa isku mid, waxba isma dheera. Beentana culimmadu waxay ku qeexeenba inay tahay alkhibaaru bikhilaafi alwaaqic, waxa jira waxaan ahayn oo lagu warramo. Ilaahayna nabad gaadhsiiyo soonka, dembigeenna Allaha dhaaf, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.